Magaalada Jigjiga oo ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee sida xawliga uga kobcaya dhinacyada bulshada iyo dhaqaalaha. Sanadihii ugu dambeeyey, Jigjiga waxay ahayd xarun horumar iyo isbeddel muuqda leh, iyadoo bilicda iyo casriyeynta magaalada ay si joogto ah u kordhaysay. Mashaariico waaweyn oo horumarin ah ayaa si joogto ah looga fulinayay magaalada, kuwaas oo lagu doonayo in Jigjiga ay la tartanto magaalooyinka kale ee dalka iyo kuwa gobolka ee la jaalka ah. Mashaariicahani waxay diiradda saarayaan kor u qaadidda adeegyada bulshada, hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo qurxinta guud ee magaalada. Dhammaadkii sanadkii tegey ee 2024 waxaa magaalada Jigjiga laga bilaabay mashruucii ugu ballaarnaa ee abid ee laga hirgeliyo deegaanka, kaas oo ku baxaysa in ka badan 3 bilyan oo bir oo ah lacagta dalka Itoobiya. Mashruucan wuxuu diiradda saarayaa dib u habeynta iyo horumarinta marinada magaalada Jigjiga, waxaana la rajaynayaa inuu wax weyn ka bedelayo muuqaalka iyo habnololeedka magaalada marka uu soo dhammaado. Mashruucan oo horey lagu guulaystay in laga hirgeliyo magaalada Addis Ababa ayaa hadda loo soo dhaadhiciyey magaalooyin kale oo dalka ka tirsan, waxaana Jigjiga ka mid noqotay magaalooyinka nasiibka u yeeshay in la gaadhsiiyo. Hadafka mashruucan ayaa ah in Jigjiga la gaadhsiiyo heerka magaalooyinka casriga ah ee caalamka. Mashruuca horumarinta marinada Jigjiga wuxuu ka kooban yahay dhismaha waddooyin casri ah, fidinta iyo hagaajinta adeegyada korontada iyo isgaadhsiinta, kuwaas oo dhulka hoostiisa la marinayo, maaraynta qashinka, dhismaha guryo cusub oo casri ah, hagaajinta meelaha madadaalada, xarumaha cagaaran, goobaha baabuurta la dhigto ama baarkinka loo yaqaan, iyo sidoo kale mashaariico kale oo muhiima. Qaybta ugu muhiimsan ee mashruucan ayaa ah horumarinta jidadka halbowlaha ee magaalada, gaar ahaan kuwa maraya jidka ka soo bilaabma dhakhtarka Karamardha ilaa masaajidka Sheekh Cabsalaan, isku wareegga Wajaale ilaa kaalinta Neel ee Keela Harar. Sidoo kale waxaa mashruuca ku jira ballaadhinta iyo dib u habeynta jidka isku xidha isku wareegga Wajaale ilaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga iyo jidka 30-ka ee magaalada Jigjiga. Marka uu mashruucan dhammaado, waxaa la filayaa in magaalada Jigjiga ay labajibaar ka noqoto horumarka, maalgashiga, fursadaha dhaqaale ay sanadihii ugu dambeysay heshay. Sidoo kale dalxiiska magaalada ayaa kor u kici doona, maadaama la hirgelinayo goobo qurux badan, waddooyin casri ah iyo adeegyo bulsho oo tayadeedu sarreyso. Jigjiga waxay hadda ku jirtaa marxalad muhiim oo taariikhi ah, waxaana muuqata in horumarka ay samaynayso uu xambaarsan yahay rajo cusub iyo mustaqbal ifaya oo ku salaysan qorshe, daacadnimo iyo horumar waara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdicasiis Inshaar. Maxaan ahay doctor oo chiropractic ah. Maxaan bartay waa nerfiyaasha, muruqda iyo lafaha. I'm the first Somali American chiropractor here in Minneapolis, Minnesota, and I work here at Old St. Anthony Chiropractic. Our services include helping patients who have been in auto accidents, work accidents, as well as general back pain, neck pain, and mid back stiffness. So if you also have any DOT and drug testing consortium, we can also help you with that. Our clinic location of Old St. Anthony Chiropractic is located on 21 4th Street Northeast, Minneapolis, Minnesota, 55413, and we are open Monday through Friday from 9 a.m. to 6 p.m. Thank you.